Jismi oo dhahay ninka waraaqda haddaa si fiican u fiirseen, yacni qof oo abuse lagu haysto kale iyo qof oo jirkeed lagu xadgudbo oo kale aa loo qoray, ma fahanti? Warqadana booliiska wadankeena loo soo diray, Baarliina loo diray. Okay. Haddii aan isbarbar dhigno, 10 daqiiq camal aniga maqnaana googlaha gelina, waxaan raadina adresskaana raadina, ma fahanti? Ciwaanka, yacni meesha oo Holland laga diro. Okay.
Su-aal kalaan wataa. Yani qof oo Holland joogo, qof Holland joogo, qof oo Jarmalka joogo dacweyna ma maskaxda lagu shubi rabaa?
Xafiisa u furan ninkan oo dadka laga dacweeyey.
Yani asoo Holland joogo oo iga soo dacweyna Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska. Hadda adiga haddaa rabto problemkii dadkii dhan waa lagu dacweyn karaa. Xafiiskana waa ku haya asa xafiiska Yurub ugu yaalaa.
Xasan Tuus, waa ku salaamay, Sultan.
Kamaa keenteen?
Ilaa hadda qofka doodaayo male. Xerta shiiqa oo sharciga yaqaanin xataa waa ka gaabsaday.
Ma anaa tafaasiil kaa siinhayo arrinkan.
Dacwadaas
Yidib.
Hay.
Waan salaamaya, waa beeldaajihii, aad baan idin salaamaya islaan kadib.
Soo dhowow.
Solda Network Safety waxaa weeye waa organization oo macnaha oo Daahir uu asaga samaystay weeye. Wuu register, waa sida waxaa weeye wuxuu ka dhigay community guideline camala yuu ka dhigay. Marka ayaga oo macnaha asaga head u yahay oo asaga register gareeyey oo sharci u sameeyey, yaa wuxuu ka dhigay in macnaha haddaan nahay sida ka soo qaad communityga Soomaaliyeed ama communityga oo maxaan ku dhahaye East Africa ama oo ku nool ama Maraykan, Yurub ku nool, waxaan dacwo ka nahay anshaxumada iyo dhaqanxumada ay faafinayso ee gabadha nooca iyo nooca style hebel hebel, ayadoo xanuunsan oo maxaa inuu nin oga faa'iidaysanayo micnaha baahiyaha gaarka ee qabto. Warqad noocaas ayay qoran. Ana xaloo dhan insha Allah waan maqla, waan ku maqla baahiyaha gaarka ay qabto inuu
Xale markaan soo saaraya adi ma joogtid dacwada?
Waxaa waan joogay, markii waan tegey, wixii o dhan waxaan baaritaankaan galay, wixii oo dhan baan soo aruuriyey. Idan marna moogtahay dad waaweyn baana odayaale inaan dhiiqi iska galna marna moogta wax dadka ilan wax baan gudbinaynaa inaan dadka u sheegno. Kadib hor dacwadu waa wuxuu u sameeyey noocaas u sameeyey. Waxaa ka hoos baxsan marka gabadhan Istaahil weli wuxuu u diray Baarlin. So Baarlinna waa meesha ay ku nooshahay Istaahil. Istaahil marka dowladda Baarlin waxaan ka wadaa statekaas iyo maxay ku dheheen marka markay iska dhiibtay oo Istaahil ee gashay operation ee gashay, waxaa lagu yidhi 2 bilood kadib sida ugu dhaqsi badan waa inaad nin u raastaa baa lagu dhahay. Waa fahamtay soo ma? Marka 2 bilood kadib Dhamaatay.
Maya, maya. Maya, 2 bil ma ahayn, 2 beriyaan dhahay saas.
No, 2 months, no, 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 dhaawac meel ka soo kacday. 2 months wey, waa la qalay gabadha. Maanta 2 bir lagu bogsado. Gabadha dhakhtar bay fushay, 2 saac waxay ku jirtay coma ku jirtay ilaa 3 saac. Marka qalitaan ka soo baxday oo maxaan ku dhaha lasoo rakibay, waxaa lagu yidhi 2 bilood kadib waa inaad nin raadsataa. Okay, ayagii ku yidhi waa inaad nin raadsataa ama saaxiib ama ninku guursado, waxay noqoto meesha waa inay howl gashaa la yidhi. Haddaad dacwo aad u gudbiso dadka miyaa la waalayaa mise waa laga aqli badan yahay? Haddee mar ay
Way saxsan tahay haddaa way saasay u sheegtay, saasay u sheegtay, run waa.
Soo uma heshiin hawaka ilaa hadda koraan ka dhegeysta ayadoo oo dhees arga. Kadib marka waxan waa khalkhal uu rabo inuu ku furo gabadhaas, mana u shaqaynayso. Okay, Yurub marka maxaa ka jira? Yurub waa yeelan kartaa girlfriend, waa yeelan kartaa boyfriend, waa yeelan kartaa, maxaan ku dhahay, diintaa ka bixi kartaa, diinta arfacay kartaa. Waa freedom of speech wey, bannaankaas ku qaabin kartaa. Waana la baaray gabadhan, xanuun ma qabto, waa gabar caafimaad qabto 100%. Waxay tii dhibaato badan baan soo maray, wixii oo dhan baa la hayaa. Ninkan marka gabadha maadaama markuu application u soo gudbisay, hadda ana waxaa ii muuqato maxaa Cabdullaahi Diifle oo jeclaa gabadhan oo markii hore kala leexanayay, marka hadda ee isdhistay ee nolol fiican gashay ee hagaajay ee qurux banaatay, marka hore lagu didnaa durug ee u wada sheegtay intaasoo nin oo abgaaletir oo caan ah yaa waxay ta codsi u dirsaday. Cabdullaahi uu warramay hadda ka hor dhegeysta inaa aragto war maayo. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel bay tiri. Markaasuu indhuhu saa u taagayaa. In hadda marka tushuus lagu furo waa khalad weeye. Marka waxaan uu soo qoray wax shaqaynaysa maaha. Istaa waa la garab taagan yahay.
Waxa laga qaadi kara ma jiro. Haddee looyar noqotona waa loo qabanayaa, reer boqortooyaa qabo. Marka niyow Cando oo soo samaystay, maxaan ku dhahay, agensigan ma u shaqaynayso, asagaan iskale inuu dadku.
Okay, why aan u dacweyn la'naa marka? Why loo dacweyn la'yahay? Ii sheeg asaga.
Waa la dacweyn karaa.
Why?
Waa la dacweyn karaa, waa la dacweyn karaa. Waxaa lagu dacweyn karaa macnaha inuu dhibo. Midda kale, ninka nin horta wuxuu isku darsaday, horta dhowr arrin buu isku darsaday oo macnaha Soomaali oo adag horey buu usoo baaday, Soomaali waaweyn usoo baaday oo lacag buu samaystay. Maxaan ku dhahay, wuxuu samaystay loo samaystay.
Midda kale, hadda istaahil la joogi laheede, waxbay dhibsatay gabadhaas, shar dad ahaa meesha ku jiray dhahan.
Wuxuu kaloo uu samaystay. Wuxuu kaluu samaystay, wuxuu kaluu samaystay.
Thanks. Hadda Victor bay kuu soo dirtay, ka war, waa qof gob ah.
Thank you, thank you very much. Ma jirto. Ha, wuxuu kaluu samaystay.
iyada kuu soo dirtay Istaahil waa boqorad.
Wuxuu kaluu samaystay, maxaan ku dhahay, jinniyaal, ruuxaan waxa la yidhahdo leeyahay, ruuxaan yuu samaystay, ma garat? Wuxuu ku dhihi Adiga kaa ma sixir maaha.
Sixir maaha. Aniga ha igu qaado marka sixir hadda
No, sixir maaha, sixir maaha.
Sheekadu way dhaaftee, laba qof kalaa ku jirto wey.
Abaayo.
Xasan Jaaso, istaahil keligeed maa, laba qof kalaa dacwada ku jirto. Abkiyaa galay, ma fahantay?
Adi Muud gal horta.
Suga.
Muud gal, kibrey, muud gal.
Aan soo gabagabay, aan soo
Doolar walaa muud gal dhan waa la taageersan yahay qolkaan, iidaa laga taageersan yahay. Waxbay dhibsatay hadda ay aragtay dadka qaar jinkeeda ma jeclo. Marka qolkan qol ammaan waa istaahil ha sida.
Xasan, may maqsaa? Ha, aan soo gabagabay, gabdhaha iga qaba. Marka niyow ninka marka qofkii marka hore wuxuu sii aqrinayaa waxaa jirto dadka ruuxaamaha iskale iyo dadka maaragtay waxyaalaha ku shaqaystaan. Waxa u shaqeeya waa inaad marka hore adiga oo micnaha aad shuruud la gashaa wixii uu la gala suu dadkan waxa wuxuu ku dhihaye gurigaada waxa joogo kan weeye. Waa run, dadka waa runtiis wey. Markii wuxuu u dirayaa baalladii oo u soo sheegaya midaana u haystaa, laakiin waxa dhan wax ka weyn tiilaya waa gaar. Soo ninkan haddii la sameeyo organisation weyn la sameeyo oo maxaan ku dad weyn la isku xir la sameeyo, ninka waa laga hortegi karaa. Laakiinse istaag horta waxba kama qaadi karo. Maxaan ku dhahay, waxaa ama buur ahow ama buur ku too, buur weyn bay ku tiirsan tahay. Reer waxay ku dhex jirta, maxaan ku dhahay oo
War hadda annakoo dhana waxaan rabnaa, fiiri, ninkaas inaan dagaal ku qaadno, qolkaana laga ballamina dadka.
Okay, balo horta fiir.
Maya,
horta lama saari karo.
Aarka Su-aala ku weydiinaya, muudgal, istaala hadlaysay, aarka muudgal.
Aan hadlo.
Haye, haye.
Aarta aboo Horta waa saa sheegtay, runtaa waaye, waa saxan tahay.
Hadal istaag.
Teeda kale, gabadhan tibirleyda, tibirley uu qorantaa, waa runteeda. Waxay tiri arrintan hoolo badanaa ku jiro. Daahir, odaygan Daahir la dhahay dacwada ma wado, dad badanaa la waday dhahdo.
Sug, sug.
Waa run. Cabdullaahi Diifle iyo midtan Amooro la dhahay waa waxaan waaye. Intaas fiiri, midaa idiin sheegayaa. Dadkan Cabdullaahi Diifle fayuus buu igu raadsan jiray iyo Amoorahan, maadaama ay caawiyeen adiga, maadaama team dheedheeli jiray, wixii maaragtay meeshaas baa loo wada fadhiyey. Hadda martaa nin guursaday oo xor nolosheeda u noqday, wixii bay diidan yihiin. Waxay rabaan nintan oo dacwaday ku fureen sida u cabsado oo ii furo oon ku tala tagno, reerkayna u dudumo, ani taligaa usoo noqdo. Booliska waxaas dhan ani waa u sheegaa. Ani booliska sir badan oo Amoore iyo Cabdullaahi Diifle aan ka qarinayay oo inay ila shaqayn jireen markaa teamka dheeli jiray, ila shaqayn jireen, wixii oo dhan aan tusaa booliska. Midda kale, waxaan tusayaa boolista Cabdulaahi Diifle anoo qaadan inuu isoo qarxiyo, snaabkiisana oo iigu soo diray oo ammaan aata heli waaye. Midda kale, waxaa tusayaa wiilkan maskiinta ee rastal dhahay martaan nolosha la qaybsanayay oo aan u tagay oon la saaxiibay inay ma aragtay ii quuri waayeen ee caayeenna, waa tusaa boolista. Odaygan Daahir la dhahaa iyo Cabdulaahi Diifle iyo Amoorane inay isla shaqeeyaan oo isku koox ay yihiin na waa tusaa boolista. Waxa dhan waa tusaa.
Adiga waxaad samaynaysaa dheemanay dumaashi baan ku ahay, waxaad samaynaysaa.
Su'aal ma weydiin karaa, Xasanow?
Waa la hadlaynaa. Wax allaala wixii caay ahaa iyo wixii dhibaato ku
Horta hadal kale hela.
Ku dar.
Dhegeysta.
Habar yar, Istaahil, su'aal ma ku weydiin karaa? War
Maya, maya, istaahil, su-aal ma weydiinaysid walaalay, muudgal.
Ukaad
Inaan waxaan rabnaa anaka ninkan ka hor tagno, haddaan ixtiraamin hortaga.
Ark waxay sug, ark waxay sug, Abu Acbar hadlaysee.
Inaana gabar baana laga soo weeraray horta, balan aan wax yar u sheeg.
Ha dhamaysta arka. Gabadhaan Sibirleydina waxay og tahay xog badan ay og tahay.
Aan dhamaysta. Marka waxaan rabaa
Soo baaradaa hadalka ugu celiyay istaahil, way fahatay, ma fahantay?
Inta aamusaheedo aamusano. Marka Cabdulaahi Diifle sir badanaa haayaa iyo Amooraha aa ka haayaa, weliba wixii street shop baa ka qaatay in aniga lacag waxyaalo badan baa qaranayaa niyo inaan sheega aan la ahay in aniga waxyaalo badan layla cuni jiray, adduunyoo dhan la isticmaali jiray, ma fahmaysaa? Fiidiyo idhageysa, aamusahe.
Fiidiyo.
Muud gala.
Ee aamuso. Cabdulaahi Diifle oo fiidiyowdayda soo qarxiyey, Daahir Calasow iyo Cabdulaahi Diiflena ay isla shaqeeyaan. Hadda waxaan fiiri, anoo qaabanaa la keenay, waa aamusan, ninteygii ismuu bedelin. Anoo qaaban baa laysoo qarxiyey. Cabdulaahi Diifle, Daahir Calasow way soo qarxiyeen. Ninteyda Rashta wuxuu yidhi: "Gabadhayda waa soo qarxiseen, laakiin see taha anaa ku rabo. Haddaa soo qarxiseen xataa istaahil aninta ma tagaayo, waa ku rabaa." Hadda fiiri marka, maadaama intay isoo qarxiyeen ee wax naga qaadi waayeen oo ninkii isbedeli waayey oo ifuri waayey oo ila dagaali waayey, meeshaan talay soo mareen, meeshaasoo ah dhanta boolista iyo inayna dacweeyaan. Adi wax fahma, ani wax walba waa fahansana, wax fahma. Haddayna dacweeyaan inay fiidiyo iga qarxiyeen, inay uur beena igu riixeen anoo lahayn, inay wiilkii markaa lamaano naqanayn ee igu direen, inay i caayeen, odayga Daahir Candal dhahay, Daahir Cali Sow dhahay, inuu i aflagaadeeye, fiidiyooyo badan oo igu caynayay intuu live asoo live ku jiro igu aflagaadeynayay waan hayaa. Nintayga fiidiyooyo badan uu dhahaya tumaal waaye, waa qabiilada maaragta Soomaalida la yaso uu dhahaya. Yurubna lagama otolo qabiil in la yaso oo qof bini'aadana qabiilkiisa iyo jinsiyadiisa la yaso oo tumaala taa ama boona taa la dhaho. Yurub mamnuuc waaye, wadamadan oo hormaray waa mamnuuc. Qofta haddaa qabiiltiiya qabiilkaada wuu liitaa, tumaala taa aad ku dhahda, ceeb weeye, mamnuuc waaye, waa dembi, dembi gooni. Ninta fiidiyooye waxaan hayaa Daahir uu dhahayay: "Rashta tumaal baa tahay, istaahil ninkaan ay la saaxiibto waa tumaal, waa laantaab, waa qabiilada la yaso," inuu yiri tumaal ma dhibaan baa tahay inuu dhaho caayay.